بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaynu ku soo jirnay ducaa ulistiftaax, salaadaha marka la furfuranayo ducada la akhriyo. Facan Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu lahi sal lla ly slam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yaftatixu mid furfurta, salaatahu salaadiisa, idaa qaama markuu kaco, min alleyli habeenkii markuu kaco, habeenkii wax ka mid ah, minta tabciidiye ka dhig, habeenkii o dhan nebigu ma kici jirine, wax ka miduu kici jiray. Wuxuu odhan jiray: Allaahuma Allahayow, Allaahuma rabba Jibriila, yaa rabba Jibriil, malaku Jibriil Allaha iska lahow, wa Miikaa'iila, Miikaa'iil Allaha iska lahow, wa Israafiila, Allaha Israafiil abuurtay ee iska lahow, faadira asamaawaat, yaa faadira asamaawaat. Waxaa lagu nasbinayaa waa nidaa, nidaa xadfan, yaa faadira asamaawaati waalard, Allaha abuuray ee unkay ee bilaabay samaawaadkii arladow, caalima alghaybi waashahaada, Allaha og wixii maqan iyo waxa joogobo, anta adigu taxkumu waad kala xukuntaa, bayna cibaadika addoommahaaga, fii maa fi ladii kii kaanuu ay ahaayeen, fiihi maagaba, yakhtalifuuna isku haya. Allaha kala xukumayow, ihdinii igu hanuuni, lima khtulifa fiihi wixii laysku khilaafay ee min alxaqi xaq ah, biidnika Ilaahay oo idankaaga iyo oggolaanshiyahaaga iyo doonistaada igu hanuuni, innaka adigu tahdii waad hanuunisaa, man tashaau ciddaad doonto, ilaa siraatin mustaqiim, dariiq toosan baad ku hanuunisaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Ducadani waa duco qiimo badan. Caaisha waxay leedahay nebigu sala allahu calayh wasalam markuu habeenkii kaco ducadanu ku bilaabi jiray. Ducooyinkan aynu mari doonno wuu qaybqaybin jiray, ragcadaha kala duwan ayuu midba mid ku akhriyaya. Sidaan hore u sheegnayna waxa qurux badan inaan laga wada haajirine inta la qaybo kolba mid la adeegsado. Tani waxay u gaar tahay salaatuleylka. Allaahuma rabbi Jibriila, Jibraa'iila riwaayada ku timaadaa Jibriil, saddex qaab baa loo akhriyaa: Jibriil oo Xafsan Caasim saas loo akhriyaa, Jibriil oo bilaaye ah waa loo akhriyaa, Jibraa'iil oo madleh iyana waa loo akhriyaa. Saddexda malag ee halkan lagu sheegay, sida Ibnuqayim leeyahay, mid walbaaba waxbuu qaabilsan yihi. Saddexdu waxay qaabilsan yihiin nololo. Jibriil wuxuu qaabilsan yahay waxyiga, quluubtaa ku noolaataa, quluubta meydka ahi marka waxyigu soo dego ayay noolaataa, awaman kaana meytan fa axyaynaah. Miikaa'iilna waa malagga qaabilsan roobka, dhulkaa bakhtiyey ee baaba'ay ee abaarsaday ayuunbay daruur yar ku da'aysaayo wax kaluu noqonaya. Israafiilna wuxuu qaabilsan yahay buunka la afuufayee lagu soo noolaanayo. Waa saddex nololood oo kala duwan. Saddexdaa malag ayuu Ilaahay ku baryayaa. Ilaaha saddexdaa malage waana malaa'igta ugu waaweyn, malaa'igta foolaadka. Jibriil baa ugu fadli badan, Miikaa'iil baa ku xiga, Israafiil baa ku xiga. Inta ka dambaysa malaa'igta ah culimmadu iskuma waafaqsanaa keebaa ku soo xiga. Faatira asamaawaati waalard, allihii unkee bilaabay samaawaadkii arladow, caalim alghaybi waashahaada. Adduunka waxaa joogaa waa qayb iyo shahaado. Shahaado waa waxa arkayso ee aad maqlayso ee aad taabanayso eed urinayso eed arkayso, intaasaa la yidhaha shahaada. Waxa kaloo dhan waa qayb. Qaybkuna waa laba: qayb nisbiya oo kuu dhow, gidaarka waxa ka dambeeyo kale dee waad raadin kartaa, waad ka daba tegi kartaa, iyo qayb aan cidiba ogaan karayn. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ilaahay waa caalim alghaybi waashahaada. Anta taxkumu waad kala xukuntaa, bayna cibaadika addoommahaaga, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilaahay ummadaha wuxuu kala xukumayaa marka laysa soo saaro. Adduunka iyagoo murmaya ayay ka tegeen, ways hayeen, anaa saxan iyo anaa saxan, anaa xaqa ku jiray, anaa xaqa ku sugan, aduu baatil baad ku sugantihiy kuma sugni ayaa lagu murmaayey. Laakiin maalinta cadaaladda xaqaa la qaadayo ee kii gar lahaa garta yeelanayo, ee kii gardarnaa u gardarnaanayo, ee daalinka la ciqaabayo, Ee madluumka looga jarayo waa maalintaa wey. Intaa markuu Ilaahay ugu yeedhay baa wuxuu yidhi: ihdinii, Ilaahay uu waafaji, lima khtulifa, wixii laysku khilaafay, fiihi maagaba oo min alxaqi xaq ah, biidnika. Nin Ilaahay habeen walba hidaayo weydiistay oo yidhi: Ilaahay waxa laysku hayo aniga igu hanuuni oo hay habaabinine, i hanuuniyo halkii saxda ahayd igu toosi. Qofka yidhi marna habaabi maayo. Waana xilligii qiimaha badnaayo, waa nisfu leyl ama thulusu leyl alakhiir. Wuxuu raaciyey tacliil: innaka adigu Ilaahayow tahdii, waad waafajisaa, man tashaau, ciddaad doonto, ilaa siraati mustaqiim. Marka hidaayada la idhaha hidaayat tawfiiq waa walimtinaan, Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, cid kaloo lehi ma jirto. Culimmada iyo ducaadda iyo dadka ahlu khayrku maxay leeyihin? Hidaayat dilaalati walirshaad, farfiiqid bay leeyihin in la tilmaamo. Wa ama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Marka hidaayada guudee weyne khatartii waxa weeye ta Ilaahay qalbigaagu furaya, markaasuu hanuunkii gelinaya. Waana tii Ilaahay siiyey Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu markuu nebigu duceeyu yihi: Ilaahay oo diinta waxaad ku xoojisaa laba nin midkood. Kee baa Ilaahay jeclaaday? Cumar. Kii kalena kufri iyo canaad buu ku dhintay, meel daran buu ku baxay. Facan ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: kaana rasuul lahi sal ly slam, rasuulka Ilaah wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaah, idaa qaama ila asalaa, salaadda markuu kaco, min jawfi lleyli, habeenka bartankiisa markuu kaco, waana xilligii khatartaha inu nihi, waa xilliga ugu fadli badan xilliyada. Markuu kaco wuxuu odhan jiray: Allaahuma Allahayow, laka adigu, laka adigaa leh, alxamdu, ammaan oo dhan Ilaahay oo adaa leh. Anta adigu waxaa tahay nuuru samaawaati waalard, samaawaadkiiyo arladaba Ilaahayow ka nuurinayaa teo nuurkoodaa tahay. Waman fiihinna, iyo cidda ku guda jirtaba nuurkoodaa tahay. Nuur kale ma haystaan oon kaaga ahayn. Walaka alxamdu, Ilaahayow adigaa ammaan leh. Anta adigu waxaa tahay qayaamu samaawaat, samaawaadka maamulkooda ka u taagan, iyo walardi, arlada, iyo waman fiihinna, waxa ku guda sugan. Qayuumna way soo aroortay, qayuumu samaawaati waalardi waman fiihinna. Walaka alxamdu, Ilaahay oo adigaa ammaan leh. Anta adigu rabu samaawaati baate, samaawaadka allihii iska lahaa ee abuurtay, waalardi iyo arlada, waman fiihinna, iyo cidda ku guda jirtaba intaba adaa leh. Walaka alxamdu, Ilaah adigaa mahad leh, intaasoo mahadood. Anta alxaqu, Allaha xaqaa baate, adaa xaq ah Ilaahayo. Wixii kaloo dhan waa baatil, wixii kaloo dhani waa baatil. Wa wacduka, Ilaahay ballanqaadkaaguna, alxaqu, isna waa dhab. Wa qowluka, hadalkaagu, alxaqu, waa dhab weeye. Intii Ilaahay ku tacalluqday al baa la raaciyey, alxaqu. Wa liqaa'uka, bini aadam baa soo galay marka iyaga waa la nakireeyey, ashi waa laga daayey. Wa liqaa'uka, la kulankaaguna, xaqun, waa xaq, inaanu kula kulmi doonno oo ku hor istaagi doonno oodna xisaabin doontaa waa wax jira. Waljannatu, jannaduna, xaqun, waa xaq, iyana waa makhluuq. Wannaaru, naartuna, xaqun, iyana waa wax jira. Wannabiyuuna, ambiyadu, xaqun, waa xaq. Wa Muxamedun, Muxamedna, xaqun weeye. Wasaacatu, qiyaamuhu, xaqun weeye. Allaahuma Allahayow, laka adigaan aslamtu u hoggaansamay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka adigaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka adiga xaggaagaan anabtu u soo noqday. Markaan dembaabeen meel ka dhaco adaan u soo laabanaya. Wa bika, Ilaahay oo xujooyinkaaga iyo daliiladaadaan khaasamtu ku dooday, wa ilayka xaggaagaan Ilaahayow xaakamtu u xukun tegey. Markaan isqabanno kitaabkaaga iyo axkaamtaada ayaannu isla tegaynaa, ku kala baxaynaa. Fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan horraysiistay xumaana, wamaa akhartu, iyo waxaan dambaysiistay, wamaa asrartu, wixii aan hoos u dhigteen qarsaday, wamaa aclantu, waxaan muujistay. Anta adigu Rabbiyow Ilaahii macbuudkaygaa tahay. Laa ilaaha, macbuud la caabudo xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Waxaa soo saaray xadiiska cajiibka ah Bukhaariyo Muslim. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa wax badan oo kood ah, ammaan ah. Ilahay baa la ammaanaya, Ilaahayna ammaanta waa jecelyihi. Walihaada baa wuxuu soo dejiyey kutubta iyo rusushana waa soo diray si Ilaahay loo ammaano. Nebigu wuxuu ku bilaabayaa: Allaahuma laka alxamd, Mahadoo dhan adaa leh. Cid kastoo la mahadiyaana waxa lagu mahadinayo aday kaa keentay. Ka sharaf lagu mahadiyo, ka deeqsinimo lagu mahadiyo, ka geesinimo lagu mahadiyo, ka qurux, aftahamo, wahaakada, waxba yaa siiyey? Adaa siiyey. Allaahuma laka alxamd, asha ku jirtaa waa istiqraaqiya, kullu alxamd, ammaanoo dhan Ilaahay adaa leh. Anta nuuru samaawaati walard, nuuru samaawaati walard. Qolooyinka ta'wiiliya ta'wiilkooda dheg ha u dhigin, daliil ma leh. Munawiru samaawaat, samaduu nuuriyaa, iyo munazahun, waa munazah, iyo waa muzayin, iyo waxaasoo dhan waa waxa weeye waa ta'wiilaat baatila. Waa sifatu daat, Ilaahay daatadiisaa nuur ah. Anta nuuru samaawaati walard, Ilaahayow samaawaadka iyo arladaba nuurkoodaa ta wey. Marka macnaheedu waxa weeye waa sifatu daat, Ilaahay baa wuxuu ku sifaysan yahay sifatu nuur ay ku sifaysan yahay. Waman fiihinna, iyo wixii ku guda sugan nuurkay hayaan oo dhan aday kaa keeneen. Allaahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja, azujaajatu kaannaha kowkabun duriy yuuqadu min shajaratin mubaaraka zaytuuna laa sharqiyatin walaa garbiya yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur. Marka nuurkaa la sheegayo waa nuurka adduunka oo dhani, waa muqtabasun min nuur illaah, nuurka Ilaahay baa laga soo dhimbiil qaatay. Walaka alxamdu, ammaan adaa le Ilaahayow. Anta Ilaahayow qayaamu asamaawaati waalardi. Riwaayadeenna hor taallaa qayaam bay tiri. Saddex darajaa kala sarreeya: qaa'im iyo qayaam iyo qayuum. Walihaada Qur-aanka waxaa ku soo aroortay afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat. Qaa'im waa Allah u taagan inuu maamulo khalqigiisa, een marka mashquulayn, een luloonayn, een gamcayn, een ilaabayn. Walihaada baa Nabiyullaahi Muuse Ilaahay baa wuxuu weydiiyey oo Rabbiyow horta ma seexataa? Deete waxa loo waxayda waxa lagu yidhi Nabiyullaahi Muusow, labadan quraaradood qabo, caawana soo jeed. Wuu soo jeeday. Berrina taagnow. Wuu taagnaaday. Habeen dambena soo jeed. Habeenkii dambuu luloodayoo labadii baa isku dhacay, bash, markaasay jabeen. Ilahay wuxuu ku yidhi haddaan seexan laha, man yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula, yaa hayn lahaa samaawaadkii arlada? Waabay suuli laayeen. Labadii quraarin ku dhibnay soo iskuma dhicin. Haa, khalaas, waa qayuum asamaawaati walard. Marka qaa'im waxaa ka xeel dheer qayaam, tanna hor taalla waa facaal. Iyana waxaa ka sii xeel dheer qayuum, waa facuul wey, weli waa facuul. Marka qayuum waa Allaha aad ugu taagan ee aan laa yakfalu saacatan walaa aqala min dalik. Walaka alxamdu, ilaahu adaa ammaan leh. Anta rabu asamaawaati waalardi waman fiihin, samaawaadkii arlada rabbigoodii abuurtay ee maamulayaana waa adiga. Walaka alxamd. Anta alxaq. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahy sifadan alxaq cid kaloo yeelan kartaa ma jirto, waa Allah, waa Allaha weligii jiray, weligiina jiraya. Amaa wixii kaloo dhan xillina may jirin, xillina may jirin, xilli dambena ma jiri doonaan. Oo makhluuqaadka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybi waatay u badan yihiine, horena umay jirin, gadaalna uma jirayaan. Horena umay jirin, gadaalna uma jirayaanoo innagaa ka mid ah. Maalin baad soo dhalatay, maalina waad dhimanaysaa. Samaawaadkii arlada ayaa ka mid ah, waa la suulinayaa. Mar baa la abuuray, maalintay dhammaatana khalaas. Yowma nadwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub. Makhluuqaad sideeda ayaa waxaa hore umay jirin, lakiin xagga dambe way jirayaan. Waxaa ka mid ah carshiga iyo kursiga iyo qalamka iyo jannada iyo naarta, allahuma salli ala Maxamed, iyo looxal maxfuudka iyo waxaan la yidhaahdo baytulmacmuurka. Soo toddoba maaha? Iyo lafdhumuqda bini aadamka, laftaa yare ee inagu lafdhumuqdan idhaahno, Soomaalida qaarkoodna yidhahdaan dabagibinta yidhaahdaan, waa laf yaroo u eg kariirta ama fataatiirta u eg. Si kastood u baaba'do dhulkuma cuna iyada. Hadhow iyadaa laga soo biqlayaa, iyada ayaa aakhiro markaad soo noolaanayso iyadii baad ka soo biqlaysaa. Markaa amaaniyatu ashyaa'in khuluquu lilbaqaa baa laydhaha, sideedda arrimood ee loo abuuray inay weligood jiraan, iyaguna hore umay jirin, Allah ugu talagalay inay dib u jiraan. Marka Makhluuqaadku noocaa weeye, wujuudkoogu waa wujuud saa'ila. Xataa inta ay jiraan wujuud mustaqil oo madax bannaan maahee, Ilaahay baa jirsiiyey, Ilaahay baa sidaa u gartaye. Hadduu Alla kala noqdo waa baaba'aya. Ama Allah weligiina wuu jiray waanu jirayaa. Fa huwa alxaq, sifada isagaa leh. Wa wacduka alxaqu, ballanqaadkaaga aad u ballanqaadday addoommahaaga iyo awliyadaada, Ilaahay waa dhab, waxba ka bedeli maayaan. Ballankaagu waa sidiisii, bini aadamkaa baxbaxee kaagu ma baaqanayo. Wa qowluka, Ilaahay oo hadalkaaguna alxaqu waa xaqiiq, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Hadalkaaga Ilaahayow xagga horena xumaanay kagama timaado, xagga dambena kama timaado, dhexdana kama gasho. Wa liqaa'uka, la kulankaagu qiyaamaha in lagula kulmo, xaqu waa wax jira, waa lagu hor iman doonaa, qof walbana wada hadli doontaan. Laysa baynaka wa baynahu tarjumaan, afceliyana idinma dhexeeye, waa idinkaa iswaraysanaya. Waljannatu, jannadu xaqun waa wax jira, iminkay jirtaa. Qolooyin ahlubidaca waxay leeyihiin, waar casuumaddaba marka la soo dhowyaa lasii diyaariyaaye, jannadu iminka markay ma jirtee, markaynu aakhira la tagun baa la diyaarinaya, kun fayo kun baa lagu diyaarinaya. Maxaa iskaga qiyaas qaadanaya casuumada adduunyo oo haddii laga raago qaboobaysa, war way qabowday baashiibe, way xarkagtabe, iyo tii Ilaahay bay iskaga qiyaas qaadanayaan. Waa caqli xumo wey, waa caqli xumo. Ilaahay baa yidhi uciddat lilmuttaqiin, waa la diyaariyey, nebigaaba booqdoo soo arkay. Marka wax laga faaruqay wey, wax xarkagaya iyo wax isbedelaya iyo waxaas wax bini aadamka walwalaaqaane, Ilaahay baa diyaariyey waxan, marka way jirtaa. Wannaaru xaqun, naartuna way jirtaa iyaduna. Wannabiyuuna xaqun, nebiyaduna waa xaqoo, ambiyada iyo rusushuba waa jiraan. Wa Muxamadu miyaan nebiyada ka mid ahayn? Waa ka mid. Waxaa loo sheegayaa litacdiimi wa tafkhiim, weynayn kuma jiro, waa ka baxsanya xagga fadliga iyo qiimaha, si gaara loo sheegaya. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux waa takhsiisun bacda tacmiim. Wasaacatu, qiyaamuhuna xaqun waa wax jira, qiyaamuhuna waa dhacaya. Intaana ictiraafkii buu kaga baxay. Intii hore ammaan bay ahayd, intana qirashay ahayd. Allaahuma Allahayow, laka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay, adaan kuu faruur xidhanay. Wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey. Wa calayka, Ilaahay oo adigaan tawakaltu ku tala saartay. Wa ilayka, xaggaagaan anabtu u laabtay. Markaan dembaabo een qaldamo isku ilaabi maaye, Ilaahay adaan kuu soo noqonaya. Wa bika ay wa biadillatika wa xujatika wa baraahinik, daliiladaadaan khaasamtu ku doodaya. Markaan la doodaya ahlu baatilka, caqli ku doodi maayo, curfina ku doodi maaye, daliiladaada Ilaahay aad soo dejisay ayaan kula doodayaa. Hubkaa khatartaa baan adeegsanayaa in cidna reebay. Wa ilayka, xaggaagaan xaakamtu u xukun tegayaa. Markaan cis qabanno odhan maayo inagee maxkamadda wadcigaa, xeer baaniyaalka, xeer qarqooshka, odayaasha inoo gee, labadeenna reer maxaa inoo xeer ahaa, maxaa ugu dambeeyey? Dee berigii idinkii saa noo galaye, xeer bay ama xeer ha kugu jirto ama xere ha kugu jirto. Waxaas waa khuraafaad. Ilaahay baa xeer dejiyey, xeerkaa Ilaahay unbaa la marayaa. Wa ilayka xaakamtu. Walihaada Ibnu Xajar wuxuu leeyahy, muxuu nebigu yihi wailayka xaakamtu? Wuxuu khilaafayaa mushrikiintu waxay u xukun tegi jireen kahanada, faalayaasha, waxay u xukun tegi jireen asnaamta, sanamaan hadlay ayaa loo xukun tegaya. Waxaa loo xukun tegaya qori. Qori ninka dhanee safraya ama guursanaya ama shuraako gelaya, qori buu wuxuu soo qaadanayaa, dhiil buu qori gelinaya, saddex qori. Mid waxa ku qoran nacam ku soco orodh, midna waxa ku qoran laa ka joog, midna waxba kuma qornay waa ku celi. Ninkaa dhani safarkii wuxuu kaaga baaqanayaa laa, Ilaahay baa ii diidane ya. Bal hadduu doono wuxuu samaynayaa diindarrada, shimbir buu kicinaya, shimbir buu duulinaya. Hadduu midig u dhaqaaqo saanix baa la idhahyo, xaaladdu isku toosantay. Bidix hadduu u dhaqaaqo baarix wuu soo noqonaya, khalaas xagga Ilaahay baa layga diiday. Haddaba waa shimbir iska duulay, shimbir laga nixiyo dhaggu doono u cararaya, shimbir laga nixiyo la waabiyey soo dhaggu doono u duuli maayo. Waa diindarrada. Marka halkii meel xun uga xukun tegi jireen, wa ilayka xaakamtu, waana waajib. Iimaanna waan leeyahay, cid kalena waan u xukun tegayaa, isma qabanayso. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida.
Ninkaba iimaankiisa waxa lagu gartaa hadduu munaafiq yahayna wuu laba callaynaya, culimmadu ku yar dhufanaya, sheekhow bal ka warran. Hadduu arkay kitaabka Ilahay wax ku helayo, maxkamadda culimmadayna geeya. Maalintuu arkay tan inaanu ku helaynaa, tani awood ma laho, ciidan ma lehee, taa kalena geeya. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Markaa kaa laba callaynayaana Islaam maaha. Wa ilayka xaakamtu, taasaad ku iyadaad ku qalajsanaysaa wixii lagugu xukumo. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Faqfir lii, Ilaahay u idhaaf, maa qadamtu. Intaynaan ka bixin dhammaan mutacallaqoodii waa la soo qadimay. Allaahuma laka aslamtu wa bika aamantu wa calayka tawakaltu wa ilayka anabtu wa bika khaasamtu wa ilayka. Dhammaan waxaa loo soo qadimayaa xasri iyo qasri ayuu faa'iidinayaa. Macmuulkii baa la soo qadimay, caamilkiina waa la dambaysiiyey. Balaaqada waxaa lagu faa'iidaa waa xasri. Allaahuma laka, adigoo keliyaan, aslamtu u hoggaansamay, wa bika, adiga uun ayaan, aamantu rumeeyey, wa calayka, adigoo keliya ayaan, tawakaltu, wa ilayka, adiga uun baan, anabtu u laabtay, wa bika, adiga daliiladaaduma, khaasamtu ku dooday, wa ilayka, adigoo keliyaan, xakamtu. Faqfir lii, Ilaahay i dhaaf, maa qadamtu, waxaan horraysiistay, wamaa akhartu. Halkaa culimmada aad bay uga doodeen, dembiga dambeeya see lagugu dhaafi karaa? Dembigii dambeeyey maaha. Ka saxdi waxa weeye dunuubtaad samaysay waa laba nooc: qaar way horraysay, beri horaad samaysay, qaarna way cusub yihiin, dhowaan baad samaysay. Wamaa akhartu waa kuwan dambe, maanta iyo shalay iyo saacadahan dhadhow iyo akhartu waa kuwa. Qadamtuna waa maxay? Sabanno hore kuu horreeyey. Wamaa asrartu, waxaan hoos u sameeyey cidila ogeyn, wamaa aclantu, waxaan muujiyey, intaba Ilahay u dhaaf. Anta ilaahii, macbuudkaygaa tahay, laa ilaaha illaa ant. Ducada qaaliga qiimaha badan ayuu nebigu Ilaahay kula faqi jiray. Qofkii salaatuleyl u kaca amaba tukada, hadduu doono goortanba ha tukado bacda cishaaye, ducada inuu akhriyo ayaa qurux badan oo aad u fiican. Fii ducaa'i rukuuci, ducadii rukuucda, iyo walqiyaami minhu, ka soo toosidda rukuucda, wasujuudi iyo sujuudda, waljuluusi iyo fadhiga, bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda fadhiga la fadhiisto, maxaa la akhriyayaa? Waa rukuucdii iyo samica Allahu liman xamida iyo sujuudihii iyo fadhiga udhexeeya, afartaa xaalo ayuu sheekhu sheegayaa. Facan Xudayfata ibn al-Yamaan radia allahu canhu annahu Xudayfa samica nabiya, nebiga ayuu maqlay, sala allahu caleyh wasalam, oo yaquulu leh idaa rakaca, markuu rukuuco: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana waxaa nasahan rabbi, Rabbigay, alcadiimi, allaha weyn, alaaa maraat. Waidaa sajada qaala, wuxuu odhanayay: subxaana rabbiya alaclaa, waxaa nasahaya nasahaadda Rabbigayga sarreeya, alaaa maraatin, saddex jeer. Xadiiska waxaa wariyey Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa'i baa wariyey. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiska Cali bni Abi Taalib iyo xadiiska Ibnu Cabbaasba wuxuu sheegay rukuucda iyo sujuudda qur-aanku inuu manhi ka yahay. Qur-aan lama akhriyo, waa karaaho, waa laga fiican yahay. Qur-aan lama akhriyo, xilli qur-aan maaha. Innii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican wasaajida. Haddaad saa akhrido salaaddu ma burayso, karaahaad samaysa, wax laga wacan yahay. Waa xilligii Ilaahay la ammaani laha, waa xilligii Alle la weynayn laha. Rukuucdana nebigu muxuu yidhi? Ama arukuuca facadimuu fiihi rab, rukuucda Ilaahay weyneeya. Wa ama asujuuda fajtahiduu fiihi adducaa, ducada ku dadaala, faqaminun an yustajaaba lakum, ku dadaala in laydi ajiibaa laga yaabaaye. Sujuudda markaad sujuudsan tahay ducada badi. Marka way leedahay labaduba xaaladahaasi kale leeyihin. Ama haddaad akhrido karaahaad ku dhacday. Ducada ka warran iyada waa la ducaysan karaa rukuucda, laakiin meydaankeedii maaha. Oo nebigu wuxuu odhan jiray: subxaanaka allaahuma rabbana faqfir lii, subxaanaka allahuma atuubu ilayka, allahuma akfir lii, subxaanaka allahuma bixamdika, allahuma akfir lii buu odhan jiray. Marka waad odhan kartaa duca yaroo kooban, laakiin halka ducada la rabay in Ilahay wax badan lagu weydiistaa waa maxay? Waa sujuud. Waana halka Ilaahay loogu dhowiyey, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakiruu fiihi ducaa. Ilahay waxaad u dhowday markaad madaxa dhulka ku hayso, halkii aad ugu jeclayd, salaantaadii iyo foodaadii ayaa bartii cagaha la dhigaya ku haysaa. Marka xaaladda waanad kala qalliban tahayoo Qaarkaagii sare cirkuu u jeedaa, qaarkaagii hoosena wuu foororaa. Xaaladda qofku ugu foolxuuyey baatay Ilahay bay isu dulaysa. Waa ta loo diiday in cid kale loo sujuudo. Cid kale oo dabada loo foororin karaa ma jirto aan Alla ahayn, waayo cid karaamadaa kugu leh agtaada oo sharafkaa laan jirinba oon Alla ahayn. Sidaa awgeed xaaladdaa ducada badi, badi, badi. Laakiin dadku waxay qaldaan, markaad imaam tahay looma baahna inaad badiso oo intanaad ku gaabsanaysa "Allahuma kfir lii", khalaas. Imaamnimadu waxay ku dhisan tahay fudaydin. Ma'muumkuna oo la mid, wuxuu ku dhisan tahay inaad imaamka raacdo. Ninka dhallinyartii muddu ka hadhayaayo ducadu iska sii wadaya, tii ka wacnayd oo ahayd inaad imaamka raacdo ayaabaad ka tagtaye, tani wax badan ku faa'iidin mayso. Goorta la badinaya waa goorma? Dad isxushay oo meel gaara ku tukanaya way dheeraysan karaa. Kelidaa markaad tahayna intaad doonto, markaad neefqabowdoodo islaamana waad gorori doontaa mar haddaad doonto soo toos, aday kuu taallaa, adaa isqiyaasaya. Laakiin markaad keligaa tahay intaad doontaad dheerayn karaysaa. Wa fii xadiisi Caliyin radia allahu canhu, xadiiska Cali waxaa ku sugan can salaati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, markuu salaadda rasuulka ka warramayey, wa idaa rakaca, markuu rukuuco, yaquulu, wuxuu odhanayey fii rukuucihi, rukuucdiisa wuxuu odhanayey: "Allaahuma, Allahayow, laka adigaan rakactu kuu rukuucay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, wa laka adigaan aslamtu kuu islaamay oo ku hoggaansamay. Khashaca laka, Ilaahay waxaa kuu khushuucay oo kuu dulloobay samcii, maqalkayga, wa basarii, araggayga, wa mukhii, dhuuxayga, wa cadmii, laftayda, wa casabii, iyo seedayda, intuba adiga ayay kuu khushuuceen." Wa idaa rafaca, markuu ka tooso, ra'sahu, madaxiisa, min alrukuuci, yaquulu, wuxuu odhanayay: "Samica allaahu, Ilaahay waa ajiibay, liman, cid buu ajiibay, xamidahu, mahadisay. Rabbanaa, Rabbigayow, walaka alxamdu, adiga Ilaahay oo ammaan leh, mil'a asamaawaati, xamdan, ammaan, yusaawii, la mid ah, mil'a samaawaat, arlada muggeed, oo haddii jidh loo samayn lahaa arlada buuxin ley, samaawaadka buuxin ley, wa mil'a alardi, arlada buuxin ley, wa mil'a maa baynahumaa, inta ka dhexlana buuxin ley, wa mil'a maa, shayna buuxin ley, shi'ta, aad doonto, oo min shayin, shay ah, bacdu, intaa kadib. Waidaa sajada, markuu sujuudana, yaquulu, wuxuu odhan jiray fii sujuudi: "Allahuma, Allahayow, laka sajadtu, adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu islaamay. Sajada, waxaa sujuuday, wajhii, wejigayga, liladii, allihii buu u sujuuday, khalaqahu, abuuray, wa sawarahu, suuradeeyo qaabeeyey, wa shaqa, dilaaciyey, samcahu, maqalkiisa, iyo wa basarahu, araggiisaba. Tabaaraka Allah, Ilaahay baa barako batay oo khayr batay, axsanu lkhaaliqiin, cidda wax abuurta ka ugu abuurka wanaagsan ah uguna sancada wacan." Rawaahu Muslim. Marka xadiisa Cali bn Abi Taalib waa xadiis cadiima, wuxuu ka warramayaa duco dheeraada, subxaana rabbi alcadiim iyo subxaana rabbi alaclaa oo saddex jeer la ydhaah waa inta ugu yar, waana inta imaamka laga doonayo oo inagii sheegnay xaaladiisa. Haddaad laakiin gaar u tukanayso, ducooyinka dheeraadkaa baa lagu darayaa. Rukuucdii maxaa la odhanaya? "Allaahuma laka rakactu, adaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu islaamay." Halkaa waxaa laga qaataa aliimaan iyo alislaam inay kala duwan yihiin. Horeynu ku soo marnay arbiciinka, ducadii horena way ku jirtay: "Allahuma laka aslamtu wa bika aamantu." Khashaca laka, waxaa kuu khushuucay, samcii, wa khashacat alaswaatu liraxmaan. Markaa sawdku isagaa uga hor khushuuca, dhagahaygii baa kuu khushuucay. Markaad wax dhegaysanayso khushuucda xaggeed foororisaa? Ya dhagaha la laalaadiyaa, khushuucda waa halka ugu soo horrayso. Wa basarii, indhahayga, indhuhuna waa ta la foororiyaba. Waxaa loo leeyahay halka sujuudda eeg, indhuhu qalbiga way kaxaystaan, qalbiga indhuhu raaca, kaa eeg muxuu ahaa, qalbigana wuu kula hubinaya. Marka waa ta loo leeyahay hareeraha yaan la eegin. Wa basarii wa mukhii, dhuuxayga, wa cadmii, laftayda, wa casabii, iyo seedayda, seedaha, intuba Ilaahay aday ku khushuuceen. Waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuci yaquul, markuu toosana muxuu odhanayaa? "Samica allaahu, Ilaahay baa maqlay." Ilaahay mar wuu maqlaaye, waa samca ijaabatin wa tawfiiq wa qabuul. Ilaahay waa ajiibay, waanu aqbalay, ammaanay. "Rabbanaa, Rabbigayow, laka alxamdu, Ilaahayow, xamidnaaka, Waa ku ammaanay. Walaka alxamd, adigaa Ilaahay u mahadlehe. Mil'a asamaawaati, halkan rabbanaa walaka alxamd saddex qaab baa loo yidhaa. Ma'muumki isagu wuxuu iska leeyahay rabbanaa walaka alxamd. Samica Allaahu liman xamida waxaa leh imaamka iyo qofka gaar u tukanaya ayaa samica Allahu liman xamida. Kol haddii lagu tukinayo, adu waxaad leedahay rabbanaa walaka alxamd. Saddex nooc baa loo yidhaha. Ta ugu yar waa rabbanaa laka alxamd, wow kuma jiro, rabbanaa laka alxamd. Ta ku xigtaana rabbanaa walaka alxamd, wow baa soo kordhay, wowgaasna wow xaal wey. Ta kalena waxa weeye allaahuma rabbanaa laka alxamd, allaahumma rabbanaa laka alxamd. Marka midna ogaada, allaahumma iyo wowgu intaan baxsiye raadiye raadiyey ma soo aroorin. Ninkii soo helaa wuu inoo keeni doonaa. Allaahumma iyo wowgoo israacay weli ma hayo, in badanna waan baadhay. Marka iyada ilaa aynu helno lagu dhaqmi maayo. Saddexaasaa haysataan. Mil'a asamaawaati xamdan, ammaan, yusaawii la siman mil'a samaawaati, samada muggeed, oo haddii la mugeyn lahaa, la qaabayn lahaa, samada buuxin layd, walardi, arlada buuxin layd, wa mil'a maa baynahumaa, inta ka dhexan la buuxin layd, wa mil'a maa shi'ta, intaa doonto, min shayin bacd. Ammaan waxaasoo dhan buuxinaysa ayaan Ilaahay oo ku ammaanayaa. Waidaa sajada yaquulu fii sujuudih allaahuma laka sajadtu, adaan kuu sujuude, wa bika aamantu, adaan ku rumi, walaka aslamtu. Sajada weji, wejigaygaa sujuuday, liladii allihii buu u sujuuday, khalaqa u abuuray, wasawarahu suuradeeyey, wa shaqa samcahu wa basarah. Marka culimmada xanafiyadu waxay halkan ka qaateen dhaguhu inay ka mid yihiin wejiga, dhaguhu inay wejiga ka mid yihiinoo marka la masaxayo hee in wejiga la raacinayo ay ka qaateen. Oo waxay idhahdeen Ilaahay muxuu yidhi? Washaqa samcahu, wejiga samaciisii, wa basarahu. Jumhuurkuna waxay leeyihin maya, wejiga daatadaa loo jeedaa. Markaad leedahay sajada weji, kulli baa sujuuday, wejiga dhulkumaan dhigay, laakiin dhammaantay waan sujuudsanay, wejigoo keliya ma sujuudsana, dhammaantay baa sujuudsanay. Tabaaraka Allah axsan alkhaaliqiin. Marka xadiidka waxay ka wenan kale aludunaani min alra'si, aludunaani min alra'si. Xadiiskaasina wuxuu diidayaa in wejiga la raaciyo, dhaguhu madaxay ka mid yihiin. Marka biyihii madaxa ka soo hadhay ayaa dhagaa lagu masaxaya. Haddii biyo cusub loo qaatana waad heli kartaa. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radia allahu canha, kaana rasuul lahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yuksiru mid badiya an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi wa sujuudih, subxaanaka, nasahnaantaada, allaahuma allahayow, rabbanaa rabbigayow, wabixamdika, ammaantaada, allaahuma kfir lii, ilaahayow ii dhaaf. Yata'awalu lqur'aan, qur-aankuu fasiranayaa. Turiidu waxay u jeedaa qowlahu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi fasabbix, u tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa ammaantiisa, wastakfirhu, dembidhaaf weydiiso, innahu kaana tawaaba. Suuratu Nasri oo nebiga loo sheegay inuu geeridiisii taagan tahay ayaa waxa lagu yidhi Ilaahay nasah oo ammaan oo Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Saddexdii buu isku daray: subxaanaka allaahumma rabbanaa walaka alxamdu allahuma kfir lii. Yataawal qur'aan ay yufasiru lqur'aan. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, Bukhaari Muslimba waa wariyeen. Kaana rasuulu lahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, yaquulu wuxuu ahaa fii rukuuci, rukuucdiisa mid iyo wa sujuudihi, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Subuuxun, siinka in la dameeyaa ashhara oo aksara oo ajwada, waana la fadxayn karaa, sabuuxun waa la odhan karaa, laakiin in la dameeyaa fiican. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Subuuxun, Ilaaha aad loo nasahay, waa fucuul. Quduusun iyana waa fucuul, Ilaaha aad loo dahiro. Rabu lmalaa'ikati waruux, bimacnaa usabbixu subuuxan, dahirnaan badan baan Ilaahay dahiraya, rabulmalaa'ikati baan dahirayaa, waruux. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu dahiraynaa, xumaan oo dhan waa ka fogaynaynaa. Ilahay khayrka adduunka aakhiraba hayna siiyo, cilmiga Allah inoo furo, camalkeena saalix Allah ka dhigo, cirkana Ilahay madar ha inooga shubo. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik.